Rasuulka sal alla alay wasalam baa waxaa la weydiiyey can khayri nnisaa, dumarka kuwa ugu filroon ee ugu khayrka badan baa la su'aalay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam markuu tilmaamayey: allatii tutiicuhu idaa amar, waa midda ninkeeda iyo zawjkeeda ateecda marka uu amro oo uu, maxaan ku idhaha, amar iyo wax sheeg iyo waano iyo tooga tusaalayn iyo noloshii qaabkeedii uu sheego. Wa tasuruhu idaa nadar, xagganse waa xaggii muuqaalka, marka uu eegana farax gelinaysa oo diinteeda, akhlaaqdeeda, hadalkeeda, xaragadeeda, xishoodkeeda, gobonnimadeeda, mas-uuliyaddeeda. Alleleetan Ilaahay baa kugu arsaaqay, nasiib badnidaabuu caloosha ka leeyahy markuu arko, ku farxaya markuu arko. Wa taxfaduhu fii nafsiha wa maalihi, marka uu.